Qofka wariyaha ana wararka isagaa raadsada. Sideedaba annaga xaggeen wararka ka dheeganaa? Iyagaan ka dheeganaa. Marka horeetana iyagaa keena, kabacdina iyagaan ka dhegaysanaa. Maxaa dhacay marka Laascaana? Maxaa ku dhacay Laascaana? Waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay. Dilkaa dadka geysta ma la hayaa? Maya, lama hayo. Maxaa lagu haystaa Faarax Cabduqaadir? Maxaa u sheegtay? Ma la qarinaaye? Aniga ma ogi in la qarinaayo in kale, laakiin Faarax Cabduqaadir waxaa lagu haystaa maxaa u sheegtay? Faarax Cabduqaadir wuxuu sheegay in dil Gooja Cadda uu ka dhacay, nin la dilay, wuxuu u shaqayn jiray, korkiisana lagu arkay calaamado jirdil ah, ilkahana laga daadiyey, jirdilna lagu sameeyey, kabacdina xabad lagu dhuftay. Intaasuu sheegay. Wixii faahfaahinoo dambena nabad sugidda Qaatuma iyagaa laga sugayaa inay bannaanka keenaan sababtii ninkaa loo dilay. Horta waa intaas. Maxaa wax u sheegtay? Dee waxa waay waa sheekadii ahayd wasiirka warfaafinta Puntland markuu hadla, maxaa u hadashay? Ma Faarax Cabduqaadir baa ugu horeeya qof lagu haysta maxaa u hadasho reer Puntland? Maya, weligeed bay dhici jirtay. Shalaa waxaa lagu haystay Siciid Cabdulaahi Deni markuu dhahay Sool dadka wada degan oo xabadda ka dhexayso oo dagaalka ka dhexayso oo dhibka ka dhexayso, nabad ha ku wada noolaadaan, nin walbana gurigiisa ha joogo, ma kala guuraysaane, baa Siciid Cabdulaahi Deni qolo looga soo furanaya. Shalayna waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre, wuxuuna noqday mudane, waxaana la siiyey maxaabiis, waxaana la yiri sharaf iyo magac ku raaso. Marka waxaan wax soo dhici jira waaye, laakiin dadka reer Puntland waxaa u malaysaa inay noqdeen qofka bini'aadanka dareenka markaa jira kaliya inay la boodayaan. Xayawaanka ani ma ihiin baadiyaha waxaa ma aqaan, Ilaahay qadartiis reer dhoobeeya iska nahay, laakiin ayeeyooyinkeen markay noo sheekeyn jireen, waxay nooga sheekeyn jireen ay dhihi jireen arigoo kale marka uu bahal la cararo meeshaas uu bahalka kala inuu ariga yahay ma aqaan. Maamo ayeeyada waxay dhihi jirtay xoolaha neefka meesha uu bahalka kaga reebta ariga kale, markii lacalla ay meeshaa marayaan xoolaha way didaan oo way didaan oo waxay muujiyaan dareen ah neefkii maalin dhoweyd in meeshaan lagala haray oo ay meeshaan kaga soo booday, wixii cuni lahaa ay kaga soo booday. Marka dadka reer Puntland xataa markaa sii fiirisid, oo dadka reer Puntland oo dhan ma aha, dadka TikToka jooga, ani TikTokan ku arka, meel kale kuma arkin, waxaa u malaysaa wixii markaa dhaca inay markaa la dareen yihiin oo xataa didmadii ariga uusan ku jirin ayna didaynin. War waxaan ay nimankan Soolbari ay la kala ordayaan, waxaan ma jiri jireen? Haa. Dad dareen ka shaqeeya ma ahaayeen? Haa. Dad dareen ku noola ma ahaayeen? Haa. Maxay intaan kusoo gaareen? Dareen bay ku joogi jireen. Caawa maxay dareemayaan? Wixii ay dareemi jireen ay dareemayaan oo ahayd been abuurka shaydaamaynta Puntland, been abuurka qabiilka Majeerteenka ah, nacaybka qabiilka Majeerteenka ubaa kasoo ifbaxay. Laakiin wax kale oo ay wadaan, Faarax Cabdiqaadir maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa wixii Saciid Cabdulaahi Deni lagu haystay. Maxay ahayd Saciid Cabdulaahi Deni wixii lagu haystay? Maxaa noo dhahday adinka iyo reer Somaliland Sool dadka wada degan nabad ha ku wada noolaadaan, ma kala guuri kartaan? Maxaa lagu haystay? Ceergaaba nabad baan uga baahannahay, dagaal ugama baahnin. Maxay samaynayaan? Intii ay Saciid ku haysteen bay samaynayaan. Waxaa u imaaday Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku dhahay dadka wada degan gobolkaa Sool nabad ha ku wada noolaadaan. Wuxuu u qaaday maxaabiis. Abaalgud waxay uga dhigtay Somaliland inay tiraahdo dad masaakiinah oo xoololeeyo lasoo qaqabsaday waa waxan lasoo qaaday oo 25-ka ah. Laakiin dadkii maxaabiista ahaa cid oo ciidamo dowladeed u shaqaynaysa cid soo qabatay ma laha. Ta kale, magacii jabhaddii waxay u bixiyeen Sool Bari baa loo bixiyey. Wax oo Somaliland haysta oo dhahaya jabhad maxaa noogu bixiseen ma aragteen? Maya. Laakiin maxaa la sugayaa? Kelmad Puntland ka soo baxdaa la sugayaa. Marka taas waaye, annagu dareenka kuma shaqayno. Annagu reer Puntland baana la dhahaa, annaga maskaxdaan ka shaqaynaa. Dad dareen ku shaqeeya ma nihin, dad maalin u noola ma nihin, dad guri kumood ah ma nihin. Faarax Cabdiqaadirna waa wariye Ilaahay uu ka taxadaray. Cinta wax ka qaadi ma karto, cid wax ka qaadi karta oo mid yaroo miskiin oo qaxooti ahoo Shabeellada Dhexe ka soo qaxayo, jananadiisii ay soo qaxeen oo saraakiishiisii ay soo qaxeen oo qaxooti Guraceel ku ah oo qaylinaya, wax ma ka bedeli karaa Faarax Cabdiqaadir? Maya. Qof miskiin oo Sool Bari dhex fadhiya ma ka bedeli karaa Faarax Cabdiqaadir? Maya. Marxuumkii Faarax Cabdiqaadir wax ma ka bedeli karaa? Maya. Hadda maxaa marka ninkii hadlaayaba ha iska hadlay, annaga heelada nootum Faarax Cabdiqaadir ku jira waa wariye, ciduu ka baqaayan male, afkiisuuna saaran yahay, kartidiisuuna saaran yahay, qaxootina kama baqaayo.
Sool Barina kama baqaayo, marxuumna kama baqaayo. Faarax Cabdiqaadir baa la dhahaa ninkaas. Bannaankuu dhigta, waa boriye reer Puntland. Ilxunim kuma aragtaan leena. Horta taas halkaas waa Faarax Cabdiqaadir aan uga baxaya. Ninka qaylinaya ha iska qaylin. Sool Bari weligeedba way qaylin jirtay, aakhirkan waxay ku dambeyn jirtay Somaliland iyo Puntland bay u kala foofi jirtay. Axmed Karaashna Puntland buu imaan jiray. Ninkii lugaha kale maxaa la dhihi jiray, ninkii kale oo iisoo sheeg, kii Dhulbaanta wasiirka caafimaadka qaatay, isagana magaciisa xag la toosiyena, wuxuu joogi jiray Somaliland. Ina Khaliif Galayrna Somaliland uu joogi jiray. Garaad Cabdiqanina wuxuu imaaday Puntland markuu wax soo waayay. Marka waxaan waa wax caadi ah, dhacdooyinka dhacda oo maalinlaha ah bay ka mid tahay. Garaad Cabdiqani markuu Somaliland kasoo carooday, Puntland buu imaaday. Ina Khaliif Galayrna wuxuu aaday markuu federaalka, dowladda dhexe federaalka wax kasoo waayay, Somaliland uu aaday. Waxaa kuu soo haray ninkan caawa oo la haysto oo dhintay. Aniga intaan warka kasoo maqlay oo aan ogahay oo la iisoo sheegay oo weliba qof muhiim uu ii sheegay waxay tahay, ninkan wuxuu u shaqayn jiray marka hore Fahad Yaasiin iyo Nisuu la shaqayn jiray. Fahad Yaasiin iyo Nise markuu muddo la shaqaynayay, markii oy Fahad iyo meesha ka baxeen, waxaa loo soo bedelay Ina Diyaanuu la shaqaynayay. Ina Diyaanuu muddo la shaqaynayay. Haddana ma aqaan Ina Diyaani isagii wax ku kala dhex dhacay. Haddana wuxuu usoo wareegay safaaradda, maadaama uu nin reer Howd ahaa oo reer Etoobiya halkaa uu ahaa. Haddana wuxuu usoo wareegay qunsuliyadda Garoowe ku taala ee Etoobiya buu u shaqayn jiray. Wuxuu ahaa ninka oo registrationka u sameeya dadka Itoobiyaanka ah oo imaada Puntland. Meeshaas qunsuliyadda ay tagaan dad qofka registerka u sameyn jiru ahaa. Muddo 4 bilood ah, 4 bilood wuxuu joogaa lagu dhahay Laascaano. Uu 4 bilood joogay Laascaano. 4 bilood markuu joogay, maalintii dhawey soo dhaweyntii wafdigii ka imaaday dowladda federaalka, guddigii qabanqaabiyayaasha ahaa buu ku jiray. Halkaasuu joogay. Waa ka Cabdimadoobey Ina Diyaano uu ku dhex masawiran yahay. Guddiga meesha ka shaqogalaysuu jiray. 4 biloodna Laascaano dhinac uma uu dhaafin. Hoteel buu deganaa baa lagu yiri. Hoteelka ani magaciisa ma aqaan. Hoteelkaasuu deganaan jiray. Wuxuu ahaayaa layiri ninkan niman dadka habeenkii, dad waxaa jira markay qoraxda dhacda carara oo orda buu ahaa baa layiri, oo carara. Habeenkii marka la gaaro oo meelaha cishaha la tukadu ordi jiraa layiri. Marka xalay dharkiisa isboortiskuu gashtay, wuu baxay. Nin isqariya ma ahayn, nin dhuunta ma ahayn, nin dadka ka qarsoon ma ahayn. Nin wuxuu ahaa shaqooyinka horuu soo qabtayna la ogaa, kabacdiina qunsuliyaddii inuu ka shaqayn jiray Garowe la ogaa, kabacdiina Laascaano jooga. Hadda Dhulbahantoo dhanna Laascaanay wada joogaan. Marka waxaa lagu dilaa la yiri wadooyinkii uu carari jiray meelahaasay ka qabsadeen. Korkiisa iyo meydkiisana waxaa ku yaalaa layiri jirbir dil badan. Kabacdiina xabad baa lagu dhuftay. Marka halkaas way sheekada. Wixii warbixina Soolbari baan ka warsugaynaa, laamahooda amniga ahaa iyo sirdoonkoodii. Iyagaa laga rabaa wixii warbixina inay keenaan. Iyagaana mas-uuliyadda iyagay saaran tahay. Guriga lagu dilayna gurigooda weeye, waana sheegaa ma dhaafto. Daraadna waxaan ognahay nin in lagu qabtay Garoowe, dooxada kasoo gudbay, lahaa ciidamada Puntland baa isku soo dhiibnay, lahaa Buuhoodlaan joogay, lahaa magacii afgarashada oo la iiga yaqaana meesha la dhahaayo Jilib baa Buuhoodle gudaheeda la iiga yeeray, lahaa kathiir kathiir ilaa Cayn ilaa Buuhoodle ilaa Laascaano qolyihii yaryarka ahaa waa ka buuxeen. Isagaa sheegaya, annaga ma sheegin. Kudlad maalin dhoweed isku xiran oo kasoo qalinjabisay meesha la dhahaayo Buuhoodle in iyagoo gudbaaya la qabtay oo meesha lagu qabtay iyagaa sheegaya. Iyagaa qolalkooda maalin dhoweed u furnaayeen oo lahaayeen gobolkaas ma aragtay halkaa iyo Buuhoodle nimankii way kusoo bateen, yaynaan qarsanin, sidii Xamar oo kale yaynagu dhicin, runta aan isu sheegna. Iyagaa lahaa, annaga ma lahayn. Annagu waa dheegdheegnaa, waa dhegaysanaa. Iyagaa waxay lahaayeen xaaladeennu ma degana. Iyagaa lahaayeen Cabdimadoobe wuxuu u shaqeeyey lama yaqaano, maalin walba ciidan buu tababaraa, ciidankaa uu tababaraayo wax dhaqaalaha siiya lama yaqaan, ciidamada la tababaraayo meesha laga keenay lama yaqaan, dhaqaalaha wix bixiya lama yaqaan, hay-ad taakulaysa lama yaqaan, dowladda federaalka waxba ma siiso, meel kale waxba lagama siiyo. Iyagaa lahaa, annaga ma lahayn. Marka iyagaa waxaa laga rabaa xaaladaha jira inay ka sheekeeyaan. Annaga maaha inay nagula soo galgashaan Soolbari. Iyagaa laga rabaa arrinta jirta. Ta kale, dadka reer Puntland xaaladda way arkayaan meesha ay marayso.
In Laascaano kathiir kathiir laga dhexleeya waa maqlaysaan. In afgarashadii Jilib ay ka dhex yeerayso meesha lee Buuhoodle waa la yaqaanaa. Xaaladdu inay adagta waa ogtihiin. Waxaa la rabaa sirdoonka Puntland way naga caqli badan yihiin, inay sirdoonka Puntland level sare lagu qaado, xuduudda Puntlandna in la ilaaliyo oo dhinacaas Buuhoodle ilaa Laascaano in la ogaado, ciidamo badan loo sameeyo, sirdoonka dhinacaas la ilaaliyo, xuduudda ilaa Buuhoodle dhinac alla dhinacay Puntland kasoo galayaanna inay reer Puntland iska warqabaan. Ninkan iyagaa iswaraysanaya, ama Caligeri iyo Jaamac Siyaad baa iswaraysan oo ninka Laascaanaa lagu dilay, ama waxaa iswaraysan Etoobiya iyo Soolbari baa iswaraysan. Annaga shaqadan shaqa noo taalla ma ah. Ama Etoobiya iyo Soolbari baa iswaraysan. Ninka hadduu weli qunsuliyadii ka tirsan yahayna, uu Etoobiya shaqaale u yahu u shaqeeyana, Etoobiya iyo Soolbari baa kala war boganaysa, iyagaa warka isi siinaya. Haddii uu qabiil yahayna, Caligeri iyo Jaamac Siyaad baa iswaraysanaya. Annaga laakiin maxaana laga rabaa? Annaga waxaana laga rabaa inaan xuduuddeena ilaashano, inaan iska ilaalino dadka Buuhoodle ilaa Laascaano degan, inaan indho goona u yeelano, in waxaan hartigaa la leeyahay laga dhex saaro, in systemka Puntland level sare lagu qaado. Intaasaa la iska rabaa. Annaga shaqada noo taalo iyo gubaabada aan caawa qolkan ka wadayno iyo dhiirigelinta iyo dowladdeena inayna dhegayso, waxaan ka codsanaynaa wixii Sool ku eg iyagay ku egta, annaga waxba nagama gelin. Ama Jaamac Siyaad iyo Caligeri baa iswaraysan. Caligeri maa la war iisoo qora, ani Dhulbahantaha ma kala aqaana bale ku dhacday.
Waa Caligeri, waa Caligeri.
War iisoo qora.
Ninkaa la dilo waa saxanta Faa'iso, waa Caligeri.
Labadooda iswaraysanaya, labadooda Caligeri iyo Jaamac Siyaad. Weliba waxaa lagu dilay xaafadii reer Warsamaha agtooda lagu dilay ninka. Jaamac Siyaadku way kala yihiin xaafadii reer Warsamaha oo maalintii dhoweyd oo looga soo baxay dagaalka oo Buqdharkayn keligood lagu sii daayay, xaafadii baa lagu dilay. Taasaa warka la iigu soo sheegay. Reer Warsamaha, guryo reer Warsamaha agtooda u dhawaayo. Ama kuwaasaa iswaraysan ama Etoobiya iyo Soolbari baa iswaraysan. Annaga xuduudda ha naloo adkeeyo, dhinacaas iyo Buuhoodle ha la adkeeyo, dhinacan kalena ha la adkeeyo oo Laascaana ay kasoo galaan. Inta xaaladda kala degaysana xuduudda noo xira, inta ay xaaladda kala degaysana xuduudda ha la xiro, socodka badanna ha la yareeyo. Ani intaasaa idin leeyahay, saasaan idinkaga tegay reer Puntland. Guul iyo gobonnimo.